Wasiirada kala duwan oo ugu horeeya Wasiir Xasan iyo ragga kale colleagueskayga meesha jooga iyo hablahaba, mas-uuliyiinta xildhibaanada labada aqal ka kala socda, guddoonada guddiyada kala duwan, wasiirada ka socda maamul goboleedyada, guud ahaan bulshada madashan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu idinkala qayb qaadanno munaasabaddan lagu daahfurayo laguna saxiixayo barnaamijkan weyn ee sida la sheegay ah mid laga fulinayo guud ahaan mandaqadan aynu ku dhaqannahay ee Geeska Afrika. Sabab ayaa looga fulinaya. Laba meelood baa adduunka hadda ay ku soo noqnoqotaa abaaraha, duruufaha cuntayarida iyo waayaha adag ee dadkooda ay ku nool yihiin. Meele waa geeskan innagu aynu ku naallo ee Horn of Africa, meesha kalena waa dhulka saaxilka loo yaqaano ee Niger iyo Mali iyo Chad iyo dalalka war weyn, hare weyn oo la odhan jiray Lake Chad oo bugaagta lagu dhigan jiray, hadda carruurtaaba kubadda ku ciyaarta oo adduunka meelaha loo dalxiis taga ka mid ahaan jirtay, biyihii baa ka guray. Mar haddii biyo la waayena, nolol waa la waaye weye. Maxaynu wadaagnaa markaa labadeennaa qolo? Waxaynu wadaagnaa habnololeed. Waxaynu nahay xoolo raacato iyo beeraley yaroo isku dhex jira, agropastoralist dadka la yidhaahdo. Isbeddelka cimilada ee adduunkan sida weyn u saameeyey ee wasiirro fara badan oo halkan fadhiya, Wasiir Xasan iyo raggiisu ay ka mid yihiin, Wasiir Cali iyo ay hadda ka yimaadeen magaalada Dubai, dalka Imaaraadka Isutagga Carabta, oo ah tii 28aad ee inta la wada fadhiisto waxa la iska weydiiyo: war isbeddelkan cimiladu muxuu yahay? Meelaha ugu ba'an ee uu saameeyo waa Horn of Africa iyo meesha hadda aynu sheegaynay iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo meelo kale. Waa run, Maraykankana wuu saameeyey isbeddelka cimiladu, laakiin wuu inaga tun wen yahayoo kharash iyo lacag buu haystaayo, dadkiisi wuu kabaa, dadkiisi biyuu gaadhsiinaya, adduun badan buu haystaa. Ilaa iyo German iyo Turki iyo adduun weynaha webiyo guraya iyo waxaan aad arkaysaane kaymahan gubanaya waxay ku lug leeyihin isbeddelka cimilada. Marka nin faruuran baa beri waxa la yidhi: "Warniyo, maxaa dabayl dhacaysa?" Wuxuu yidhi: "Adeer, waanadba u faruurneen," buu yidhi. Marka dabaysha adduunka ka dhacaysa baynu inagu Afrika kaga naallaayo, Hornka kaga naallaa, Soomaalina u nahay. Maxay inaga gaar inoogu saamaynaysaa? Marka innaga dhaqaalaheenna ayaa ku dhisan oo ku tiirsan xoolo iyo beero, weliba beero waaweyn oo commercial maaha, waa beero dadku ay ku noolaadaan. Bil iyo xoogay ka hor bay ahayd marka xildhibaanada halka fadhiya qaarkood aanu ka wada shaqaynaynay daadadkii saameeyey deegaanada. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliyeed oo sagaal foosto oo badarkii u soo go'ay ay u yaalleen oo daadkii ka qaatay. Hadhowna waxaa la leeyahay adduunka ha laga soo dawariyo, waa danyare. Danyarnimada umuu dhalane, duruufaa ku keenay, duruufo ka baxsan tamartiisa qof ahaaneed, awooddiisa ka baxsanta, qoyskiisa ka baxsanta, degaankiisa, mararka qaarkood dowladuhuna aanay la tacaali karin. Waa sababta hadda adduunku intuu isu yimaado loo aasaasay sanduuqa la yidhaahdo Loss and Damage Fund. Waa sanduuq weyn oo la leeyahay: war isbeddelka cimilada rag baa keenay, Ilaahay ka sokow, dee asbaabo scientific ah baa jira. Waxaa keenay nimankii oilka soo saaray, nimankii warshadaha samaystay ee Yurub iyo North America iyo Asia u badnaa ayaa heerkulkii adduunka kordhiyey. Saamaynteediina waxaa la tacaalaya kuwo aan weli fartaba suba ku darin oo weli aan oilkoodii maarkaysaay qodan. Marka halka cadaaladda hala ilaaliya baa la yidhi. Waa doodda hadda halkaanu ku soo galnay. Horn of Africa marka waxaa la yidhi waxaa ku nool 250 milyan oo qof. Waxaa la yidhi 250 milyankaa qof, 160 milyan waxay mar walba ku sugan yihiin xaalad adag oo cunto yariya. 80% dhulkuna waa dhul nooc minal Lama degaan u soo dhow bay ku leeyihiin. Soomaaliya oo iyadu aynu ku noolnahay dalkeenna ah, dadka Soomaaliyeed inkastay ku nool yihiin dalalkoo dhan, hab nololeed bay wadaagaan. Waa sababta leeyahay ha la sameeyo xoolodhaqatada Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayna ku nool Kenya oo kale, Etoobiya, noloshoodaa la eegay inay isku si isugu xidhan tahay. Waxaa la yidhi milyan iyo 2 ilaa milyan iyo 6 inta u dhaxaysa ayaa mar walba halis ugu jira cunto yari. Waa arrin weyn oo adag. Waa arrin mas-uuliyiinteena halkan fadhida ee dowladaha heerarka kala duwan ka socda loo baahan yahay inaynu xal u helno. Dekedda Muqdisho waxaan u malaynaya in la rogay, Fiqi baa guddoomiye ka ahaaye. Ruushka wuxuu inagu soo deeqay 50,000 oo metric ton oo qamadi ah. Adduunkii markuu fadhiistay baa waxaa la yidhi, war Soomaaliya ha loo gurmado, marna Ruush, marna Maraykan, marna qolyo kale. Laakiin gurmadkaasi mid sii joogsanaya maaha, mid la joogtaynaya maaha. Maalin maalmaha ka mid a adduunkaaba intay xaaladi ka aloosanto baa marinka baduhu xidhmayaan. Marinka baduhu markay xidhmaan, 80% waxa aynu cunno waxaa laga keenaa adduun weynaha Ukraine iyo dalalka kale ee waxbeera. Waa sababta markaa la leeyahay hal la keeno barnaamijyo dadku iyagu ay wax ku soo saaranayaan. Soomaaliya, Wasiir Xasan baa isixi kara, waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo 50, 60 milyan oo xoolaa bay leedahay. Laakiin xoolihii say u dhaqan jirtay duruufuhu hadda u saamixi maayaan. Biyihii baa yaraaday, bulshadii baa korodhay, dhulkii baa sidii gawaadhi loogu waday nabaad guuray. Xoolihii marka hadda magaalooyinka waaweyn caana lama keenee, calaf baaba la siiyaa, sarreen baaba la siiyaaba. Magaalada cidhifyadeeda dadka caana geelka iibsada, geelii hadda ma foof tago oo lama soo daajiye, sidii dadkuuba isaguna nafarkiisa dalbanaya. Waa arrin isbeddel weyn ku keentay habkaynu u noolaan jirnay. Berigii hore qofka Soomaaligii, odayga iyo islaanta qoyska lihi, waxay yaqaaneen goorta sumalka idaha lagu sii daynayo, waxay yaqaaneen goorta xoolaha la daaqgeynayo, waxay yaqaaneen marka la aadayo hawd iyo marka halkan la joogayo, way u xisaabsanayd. Hadda dhulkiiba wuu isu ekaaday. Waa sababta wasaaraddu shaqaday haysaa ay udubdhexaad ugu tahay kobcinta dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Waxaan aada ugu ammaanayaa Wasiir Xasan hawshan in muddo abuu ka soo shaqaynayey, hormuud bay wasaaraddiisu ka tahay isbeddelka cimilada iyo sidii loola noolaan lahaa. Meelna uma socde eh, ha lala noolaada baa la yidhi, oo ha loo qalab gurto, oo ha layska dahaadho, oo gaashaan adag ha laga xidho. Maxaa markaa barnaamijkan uu suurtogelinaya? Wuxuu suurtogelinayaa qof dhowr boqoloo adhiya lahaa marka ay abaari ku dhufato wuxuuba ay ka baxaan ama in yar u soo hadho, see loo kabaya, see loo daryeelaya, see inaanay taasi ku dhicin loogala shaqaynaya, biyo uu helaya, loo raraya, caafimaad uu helaya. Waa arrin u baahan dee xilligii kacaankana ma joogno ee dadka inta lasoo raro gebigooduba beeraha la keeni jiray. Waatan nin waliba hadda goof uu samaysto, qof walba inuu halkiisa aamino. Lama joogo xilligii total migration uu dhici karayay. Barnaamijkani markaa barnaamijyo fara badan oo isdaba socda ayuu ku lug leeyahay, aasaasna u yahay. Marka waa xoolo dhaqatada iyo agropastoralistka. 22 milyan way idinla badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay bilaayiin dollar in la geliyo oo la sameeyo iskuulaad soo saara xirfadley xoolaha daryeesha, oo la decentralize gareeyo. Weliba Bay iyo Bakool maxay ku wacan tahay? Waa in halkaa laga aasaaso dadka ku takhasusay soo saarista digirta iyo howlaha iyo garowga. Dadka xeebuhu maxay ku wacan yihiin? Dadka jooga bari maxay ku wacan yihiin? Deegaankaas muxuu ku wacan yahay? Ayaxa see looga hortegaya? Xoolihii cudurrada ku dhaca ma cudurro cusuba mise waa kuwii hore? Waxaan u malaynayaa aragtidaas ayuu xambaarsan yahay barnaamijkani. Ugu dambayn, reer miyigu hilibka sida reer magaalku ay u cunaan uma cunaan. Wuxuu ka doorbidayaa neef ahmina intuu iibiyo oo $60 siiyo inuu reerka bariisu siiyo. Haddii qolyihiinan magaaladu aad maalin walba iska dalbanaysaan hilibka oo aad purchasing power leedihiin, iyagu awoodda ma ay laha.
Waxaa laga yaabaa maalin xus jirto oo islaan ayeeye ay awoowe iyo cid dhimatay la xusayo in hilibka loogu soo dhunto. Hilibku iskama yaalyaallo, waayo qiimo ugu fadhiyaa, wuu keenayaa, magaaladuu keenayaa, waa la dhoofinaya, Sacuudiga la geynayaa, 100-kaa dollar buu reerka ku dhaqayaa. Waa sababta malnutritionku carruurteenna ay ugu badan tahay, waayo protein ma haystaan. Xoolihiina doorkaasay u bixinayaan. Waa sababta Ingiriiska hadda markaanu tagnay ee World Hunger Summit, waa Sustainable Development Goal ka afraad mise waa ka koowaad, in gaajada adduunka laga dhammaystiro. Soomaaliya dalalka caruurtoodu ay halista ugu badan ku jirto xagga gaajada, saboolnimada, nafaqadarrada, oo ilmihii xataa hadduu noolaado aanu iskuul dhigan karayn oo maskaxdiisa aanay korayn. Barnaamijka Xasan uu wado, barnaamijka Baxnaano la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha bulshada ay wado, waxaa la rabaa inuu beerta ku kulmo, waxaa la rabaa meesha xoolaha lagu dhaqan inuu ku kulmo, ee Xamar cidhifiyadeeda iyo IDP inay ku kulmaan maaha. Waxbaa khaldan weeye. Markaa reer miyigii hore neefka adhiga ah waxay u kala saari jireen markay qashaan. Saa marka loo qalaba waxaa la odhan jiray so iyo saan buu u kala baxaya, saan iyo so. Inta soo hadhaa waa so, inta ka soo hadhaa waxaa loo kala saaraa laf iyo lud. Laf iyo lud waa wixii lafa iyo wixii ka soo hadhay. Wixii lafta ka soo hadhay ludka waxaa loo kala saaraa jiidh iyo jibaadh. Soo saas uma taqaanaan? Hadda ilmaha yar hadda koraya maba arkaba, wax yaruu nuugo oo UNHCR ay u keentay buu sugaya. Dadkeennu waa in habkii noloshii ay ku noolaayeen loo suurtogeliyo, iyadoo ah mid iswadaysa oo aan isbeddel oo la tacaalaysa isbeddelkan cimilada. Wasiir, waa ku yaro dheeraanay, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Ha loo arko in si wada jira loo shaqeeyo, wasaaraddu si wada jira ha u shaqeeyaan. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waa mahadsantihin.